Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xalay iyo maanta saakase muxuu waa ku baryey? Xaaladdu waa mid marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanaysa. Meelo kala duwan oo ku yaalla gudaha Talaabiib, caasimadda Israa'iilna, waxaa laga maqlayay xalay siidhiga digniinta oo ku saabsan inay ku soo wajahan yihiin gantaallo iyo diyaarado daroona. Dowladda Faransiiskuna waxay si adag u diiday dalab uga yimi madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku saabsan in maraakiib dagaal ay u soo diraan marinbiyoodka Hormuz si ay qayb uga noqdaan howlgallada halkaasi lagu gelayo. Waxaa si weyn qaybaha kala duwan ee baraha bulshada u haysta warar sheegaya inuu dhintay ra'iisul wasaarihii Israa'il. Ha yeeshee warkaasi ma runba, halka kuwo kale ay tibaaxayaan inuu dhaawac yahay. Ma aha warar rasmi oo lagu kalsoonaan karo, weli ma cadda oo ma xaqiijin dowladda Israa'il. Waxaa sidoo kale burbur ku soo dhammaaday wadahadal qarsoodiya oo ay ka shaqaynayeen dalalka Cumaan iyo Masar oo la doonaya in laysugu soo dhoweeyo labada dal, Iiraan iyo Maraykanka. Mid kastaa waxa uu dhinaciisa soo dhigtay shuruudo adag oo midba midka kale uu ku diidayo. Tanina waxay muujinaysaa inaan cidina saadaali karin xaaladda Bariga Dhexe halka ay ku dambayn doonto. Balse dowladda Iiraan waxay taagan tahay nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Aynu ku bilownay, xiisadda Bariga Dhexe ka taagan waa mid marba marka ka sii dambaysa sii xoogaysanaysa, iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il uu galay marxalad cusub oo ku lamaan yihiin warar hubin la'aanta, iskudayo diblomaasiyadeed oo fashilmay iyo falanqayno ku saabsan mustaqbalka sida uu ekaan doono gobolku. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha kala duwan ee bulshadu isticmaasho ku faafay warar ku saabsan in ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu dhintay. Qaar ka mida farriimuhu waxay sheegayaan in xaaladdiisa caafimaad aanay wanaagsanayn oo dhaawac uu soo gaadhay, balse ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Israa'il oo xaqiijinaya dhimashada hogaamiyahooda, iyadoo marka loo eego warbaahinta reer galbeedka kuwooda ugu afka dhaadheerna aanay ilaa iyo hadda wax wara aanay ka qorin arrintaasi. Taasi waxay sababtay in falanqeeyayaal badan ay ku tilmaamaan warar mala awaala iyo qisooyin ka dhashay xiisadda dagaal ee weli sii socota. Inta badanse waxaa si weyn laysu weydiinaya, haddiiba ay dhacdo in hogaamiye Netanyahu oo kalea uu dhinto, sidee bay suuragal u noqon kartaa in Israa'il ay ugu dhiiran karto inay si rasmiya u shaaciso? Waxaaba dhacdaba in waddamada badani ay si weyn uga taxadaraan ku dhawaaqidda wararka dhiilada noocaasi oo kalaa leh oo aan inta badan lagu degdegin, taasi oo qaadan karta muddo dheer sidii si rasmiya looguba shaacin lahaa in hogaamiyihii dalka hagayay ay wax ku dhaceen amaba uu dhaawac yahay amaba uu dhintay. Waxaana sababta ugu weynee looga baqayaa wararka noocaasiya in lagu degdegaana ay tahay jahawareer siyaasadeed iyo saamayn milatari ama hoosudhac ku yimaada niyadda ciidanka iyo shacabka. Sidaasi darteedna inta badan falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin inaanay wararkaasi aanay suuragal ahayn in si weyn loogu dhiiran karo in si rasmiya loo shaaciyo. Arrinta kale sida weyn hadalhaynta u dhalisay waxay tahay khudbaddii uu Netanyahu dhowaan jeediyey oo dad badani ay u arkayeen in la isticmaalay garaadka macmalka. Balse sida uu xaal ku dambeeyo, Netanyahu ma nool yahay mise waa geeriyooday, wakhtiga ayaa sheegi doona. Inkastoo ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku dhawaaqeen in xataa haddii uu nool yahay ay sii wadi doonaan dagaalka. Dhinaca kale, iskudayo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ayaa la sheegay inay fashilmeen. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in dalalka Cumaan iyo Masar ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynayeen qorshayaal lagu dhexdhexaadinayo Iiraan iyo Maraykanka si loo gaadho xal waara. Dadaaladani ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo qarsoodiya oo labada dal la isku dayeyey in laysu keeno si wadahadal loo sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladaasi ayaa la sheegay inay ku dhammaadeen guuldarro kadib markii labada dhinacba ay ku kala adkaadeen shuruudaha la xidhiidha joojinta dagaalka. Iiraan waxay ku adkaysatay in dagaalka marka hore la joojiyo, islamarkaana Maraykanku ciidamadiisa iyo awooddiisa militari ka saara gobolka ka hor intaan wax wadahadalla la bilaabin. Teheraan sidoo kale waxay sheegtay in wadahadal kasta uu noqon karo mid macno leh haddii la xaqiijiyo ammaanka iyo madax bannaanida Iiraan. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Maraykanku uu door weyn ku lahaa go'aamada militari ee dagaalkan oo uu isagu si toosa u diiday shuruudahaasi. Waxaa la sheegay inuu ku adkaystay in howlgallada militari ay sii socon doonaan, taasi oo ka dhigtay in iskudaygii dhexdhexaadintu meeshaba ka baxo. Fashilka wadahadalladu waxay muujinayaan siday u adag tahay in la gaadho xal diblomaasiyadeed xilligani, maadaamay labada dhinac weli ku kala fog yihiin shuruudaha lagu gaadhi lahaa dhinaca nabadda. Dowladda Faransiiskuna waxay ku gacan saydho dalab uga yimi madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku wajahaan inay kala qayb galaan, isla mar ahaantaasina ay soo diraan maraakiib dagaal oo qayb ka noqonaya Howlgalka dagaalka marinbiyoodka Hormuus. Ha yeeshee, Faransiisku waxa uu arrintaasi ku tilmaamay kuwa ay keli ku noqonayaan waddanka Maraykanku. Saamaynta dagaalka ee Bariga Dhexe waa mid marba marka ka dambaysa sii kordhaysa. Sidoo kale, hoosu dhaca dhaqaale ee dunida ku yimi waa mid si gaara u taabanaya waddamada Khaliijka Carabta. Sidoo kale waxa uu saamayn ku yeeshay waddanka Maraykanka. Wixii warare ee ka soo kordho kala soco KF Media.